Soo gaadhay hadda, waxaan soo gaadhay Dila oo idinka arkaya. Waxaan rabaa baytarigii u dambeeyey baa sii socda, insha Allah Dila ka dabaysantaa. Namariya saaxiib, Namariya. Halkan waxaa iga xigay dhinaca midig iskuul la yidhaahdo Sheekh Cumar Good. Waxa weeye waa iskuul qadiima, in badan buu dhisnaa, isla markaana odayga dhisay taariikh aad u weyn buu leeyahay. Haddii aan helno cid naga warran soo ka waraysan.
Inamariya saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, safarkeena baan bilaabanaynaa. Halkan aan taaganahay ee muuqaalkeeda ka bilownay, isla markaana maadaama in badan soo soconay, waxaan gaarnay tuuladan. Waxaa la dhahaa Dila. Waxay kula baxday magaca iyo waxyaabaha waxaan ku ogaan doonaa tuulada markaan tagno. Waxaan jeclaan lahaa in haddii aad garanaysid micnaha ama ereyga siduu ku baxay Dila, aad nala wadaagtid xagga hoose commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Waa markii kugu horreysay aad Dila aragtaa mise hore ayaad u daawatay? Walow aanan marar hore soo duubay. Ina mariya.
Wow, waan soo galay magaaladii. Goobtan xagga midig iyo xigtaa waa goobtii aan idiin duubay 2 sano ka hor, sanad ka hor. Maamada yar ii warramaysay. Way tegaynaan, gelayna insha Allah.
Saaxiib yaal, sidaan hore idinku sheegay, waxaan soo galay hadda magaaladii Dila oo magaalo aan yarayn, isla markaana aad arkaysaan ilaa iyo xagga ugu dambeysaan idin geenaya, way la daawan doontaan. Saas oo kalena muuqaalo hore waa idin duubay. Muuqaalkan iminkaan idin duubaya wuxuu yahay waa muuqaalkii koowaad intii aan watay mootada. Saas oo kale waxaan rabaa inaad Dila si aragtaan. Waxaa ku yaala dhowr masaajid, saas oo kale waxaa ku yaala suuq. Dadkana waa wareysan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay suurtageliyo. Haddii suurtageli noqon weydana, hore ayaan sii soconnaa. Waxaan sii wadan doonaa safarkeena, maadaama safarkeenan yahay furihii koowaad ee mootada aan ku wadno, amaba aan si kale u dhiga ee uu yahay markii koowaad aan safar mooto ah kaxeeyo ama aan galo. Walow aan deegaanada Somaliland si guud ahaaneed u wada maray, haddana waxaan rabaa mar kale in aan ku celiyo safaradaas, dhammaantoodna ay noqdaan kuwo aynu aad ugu raaxaysano. Ina mariya haye.
Balaad baan idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxaan joogay Dila. Dilaan imika ka shaahiyey, ka qadeeyey, Dilaan ka baxay. Hadduu lalaa waa iska 2:30. Muuqaaladan duubay ahayd, laakiin maan duubin. Doorka socodkaygii waxaad moodaa inaan u badanahay orodka. Orodka inaan badan waa laga yaabaa. Marka in la maqlayo kalena maan jeegarayn, insha Allah waan jeegarayn doonaa. Ina mariya, hayabina, waan soconayna hadduu lalaa. Maria, inuu xidhin qalabkeena soo maaha. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. Ina mariya. Wadabaalku wuxuu ku fiican yahay safarkuwa mooto kaxaysuu ku fiican yahay. Waxa ugu fiican safarkaba, safarka waxa ugu fiican mooto kaxayso. Ka joog, ka joog, waree, ka joog. Inaad gacanta qabatay waree. Daaqadahan xidhanaynaa, muraayadahan dallacanaynaa. Salaamu calaykum. Ma uu ka mid yahay amarkuu qaatay uu taagay soo lama adeer. Alxamdulilah, soo ma aad baa loo fiican yahay. Aryaa. Baabuurta la joojinayo miyaanu ka mid ahayn? Ma uu ka mid yahay. Waxaa laygu yidhi baabuurta la joojinayo Miyaanu ka mid ahayn marka muraayadda xidho? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Saaxiibayaal, waxaa aan imaka ka soo baxay Dila. Kolley horaa soconaynaa. Inamariya, inamariya, bismillah.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan waxaan soo soconay laga soo bilaabo Dila ilaa halkan. Dhulku waa cagaaran yahay, isla markaana uu ka cagaar badan yahay xaggii hore aan soo maraynay. Waxaana laga yaabaa in deegaamo badan oo inaga horeeya ay kasii cagaarnaan doonaan. Waxaan filayaa markaan qiyaasay xaggii hore roob kuma badnayn, laakiin Dila ilaa halkan aan marayno roobku si fiican ayuu u helay. Isla markaana waxay u baahan tahay in si fiican waqti loogu qaato, maalinima ama gelin hore inta la yimaado waqti fiican lagu qaato. Waxaa laga yaabaa soo socodkayga sidaan rajeynayo, maadaama imika aan soconayo aan ordayo, in soo socodka aan ku qaadan doono waqti fiican, isla markaana aan muuqaalo badan ka duubi doono kuna leexan doono deegaanada ku dhow waddada. Sidaad ogeydeen, door sii horreysay baan halkan ka leexday, isla markaana waxaan qabtay meel la Lamood iyo meel kasii shisheysa ina maraysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar waxa weeyaan waa nimco Ilaahay baa nimceeyey. Haddaad yar ka soo baxayso ood jawi soo qaadanayso, maalmo iska soo dhaxayso, halka doonto soo istaagayso, soo nasanaysid, waxay ka fiican tahay gaadhiga aad soo raacaysay ee aan waxba ka duubi karayn, meesha qurux badeed aragtida aad istaagi karayn. Tan baa ka fiican. Alxamdulilah la idhaa weeyaan. Idinku kolley ma arkaysaan, anaa arkaya. Inaad ila arkaysaan waa dhici kartaa, laakiin inaan alxamdulilah dhaa weeyaan. Alxamdulilah inaad maqashiiyo iyo inaan hoos idhaa labadu way bannaantay, soo midaan garan. Marka ina mariya. Masaajidka ereyga horeeya laba jeer baan ku tukaday, may hal mar baan ku tukaday. Hal marna anoo soo tukaday ba gaarigu naga istaagay. Meel yaro qurux badan meeshan yar. Hal mar baan duubay, soomaan deyn, laakiin soomaan deyn. Saasoo kale maalinkii dhaweyto aan ka nimi Lowlamood, halkan baan soo gaadhnay, dib baan noqonay. Markaa qolaan sidnay ina mariya.
Saaxiib yaal, waxaa ii sheegtaan degmadan, xaafadan yar ama tuuladan yar wixii la yidhaahdo haddii aad garanayso, commentiga igula wadaaga. Mahadsan.
Saaxiibayaal, aad baa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxa aan soo gaadhay meeshii la odhan jiray Daaqadda Boorama, Daaqadda Boorama, Daaqadda Boorama. Saaxiib yaal, banaskaar durkiya bahasha marka bahasha geeji intaan Boorama gelayn in duuba ahayd xagga mise waa idin sii jeediyaa, cadceed baa ay noqotay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sidaa ku soconno. Cadceeddii baa kusoo horjeesanay. Maria. Casar ayaan soo galnay, casar. Xagga dambe haddaad eegto muraayad laga eegaa dheh. Way fadhidaa.
Joojiya laakiin hayda. Waxay arkaya mid yar oo caruura oo bajaaj wata, saasaa waxay sameeyeen inay caayaan. Marka waxaa islaayaan soo istaago ka qaadaan bajaaj waana ka badnaayeen. Male maqlay talow mikrofoonka guduhu ku jira. Daaqadii Boorama waa tan, xaggaa Boorama laga arkaya imika. Maria hay abina. ايش على ايش على والله markaad wax qabato maaragtay hawshu xataa may ahaato faakahaysi, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa maxay tahay mabsuud baad noqonaysaa, farxaan, happy. That's why exercise-ka iyo qof waliba wuxuu jecel yahay loo dhiirigeliyo waa sidaas. Qofka kubadda jecel markuu kubadda ciyaarayo, maadaama qunyar soconayo dabayl badan ma dhacaysaan, baash iska qaado. Qofka kubadda ciyaara markuu kubadda ciyaaro uu ka yimaado, uu ka maydho, uu ka labisto, muxuu dareemaa? That's loo yiri exercise lahow waxa weeyaan laga maarmaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad maxayday waxyaabo aad jeceshahay intaad samayso aad tidhaahdo waxaan ahaa excited, happy baan ahaa, waan ku faraxsanaa. Marka aniyow exerciseka hala ogaado, exerciseka hala ogaado, exerciseka hala ogaado. Maalintii ii horreysay aan ka maraynay ayaa waxaanu ka nimi Hargeysa, waxaan tagnay Wajaale, waa ka soo noqonnay Wajaale. Marka ka soo baxnay in barta marayno ereb gaadhigaas boor buu kiciyey ayaa qoladii BBG-ga gaadhigii nagu dhegtay, Axmed Rashiid iyo Buumi iyo aniga sidaasaan ahayn. Wuxuu yidhi deetana nin baa inta dhulka isdhigay buu yidhi, waxaa la iska dhigaa oo dhiri ma ahayn xaqiiqatan, oo gaadhi wax naga galay jifowri naga galay. Wuxuu yidhi halkan nin la janana sii daayay, waar nimadu maba quraacan oo ilaa xalay dhiri ka saareen gaadhiga sii daa. Alla ninkaas Buuni muxuu yaqaan sida dadka maxay tahay dareenkooda looga adeegsado, looga ganacsado. Aragu koobiyeye horta qofka dareenkooda ka ganacsato mayna ceeb ahayn mise niyo waxa weeyaan oo wax bannaan ii soo sheega. Ninka siyaasigii isagu dee waa magartoo ka baxsan yahay. Marka Cabdiraxmaan halkan baan ka salaamaya, Buuni ama Dalmar baa u taqaanaan, laakiin ninkiina badbaadiyey buu ahaa, waxay doonto ha ahaatee. Exactly halkii baan ku dhowahay, halkii baan taaganaya, wax yar baan jiraa. Maria, maadaama aynu soo gaadhnay inaan kamarada idin sii jeediyo, kamarada idin sii jeediyo weyaan. Meel yar qurux badan wallahi dhismayaashan. Kolley waa jaamacaddii iyo waa Eraton, ha waan gartay wallah, iyo dhismayaal shirkadeed weeyaan. Saas awgeed baa waxay u qurux badataa marka dhismayaashu waaweyn yihiin magaalada u qurux badataa. Maria, Maria, haya bina. Asalaamu calaykum. Maria. Aad baa mahadsan. Wow, wari waddadii waa la soo gaarsiiyey halkan abalkaadi aan kamarada idin jeediye.
The right carefully.
Hawshana ha istaarnaato. Baashuna ha istaarnaato. Waka waa la ismaqlaya, soo maaha? Ha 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 ha, waka waa la ismaqlayaa. Saaxiibayaal, dabayshii baa soo badatay, ma garanayo sababta. Inaad maqlaysaan oo aan filayaa. Halkan waddadan way iga dambeysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley waxa weeyaan maayirku maalintii hore wuxuu soo waday ilaa xoogaa xagga kalena wataa soo gaarsiiyey. Waa hambalyeynaynaa, hambalyo hambalyaan leenahay. Maasha Allah, dabayl zaa'ida baa dhacaysa, dabayl zaa'ida ayaa dhacaysa. Codkayga iyo dabaysha in la kala garan doono iyo in kale maogii. Dalcadii waa kala dhacaya miya? Waa inay iska socday. Soo socodhanaya. Oo kaalay, kitaabkii waxa soo gaadha markiiba ama zerogii markan sidaa waddadu fiican tahay baleg. That's why waddooyinka naga dhisa aan leenahay, waddooyinka maayaro naga dhisa, waddooyinka maayaro, maayaro, waddooyinka naga dhisa. Ilaa iyo zero wixii ka sheeya waddadu dhisan tahay, wixii ka sukeeya waddadii hore ee jajab tahay. Markaayna maray saaxiibe, magaaladiisaan ku gelaynaa. Waan soo galnay magaaladii Boorama ahayd, waan nasanaynaa mise waxaan wareejiyaa magaalada soo wareejiyaa? Mar iska maymaydho wallahi, xataa halka degaya ma sii qorshay. Ma waxaan degaa hotel, ma asxaabtaan garaacaa, ma garanayo. Socodada waddada gasho maxaad ugu socon weyday? Wax ka socod xun ma arkin bajaaj, wallah wax ka socod xun waa isaga heshiinaa way waa kane xagga dambe isaga leexataa.
Gaariga baa noqonaysa fitista ka hor. Xagee lagaa dhaafaya, sheekhow? Xagee lagaa dhaafaya xaggan? Wallaahi maca gawaadhida waa ka bajaajta marayaan.